Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararka, warbixinada iyo waraysyada Runta News Channel oo aad si joogtaha ugala socotaan Soomaaliya iyo Seattle, Washington ee carigaasi Maraykanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay wehelisa marwada koowaad ee qaranka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, iyo wufuud uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda Turkiga iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, Danjire Jaamac Caydiid Maxamed. Madaxweynaha ayaa magaalada Istanbul kaga qaybgeli doona meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, isagoo intuu halkaas joogo la kulmi doona madaxda kala gedisan ee kasoo qaybgalaysa shirweynaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaas kusoo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka, sida iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashiga, ganacsiga, diblomaasiyadda, xoojinta amniga iyo xiriirka miradhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashe, oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu halkan u yimi si uu uga qeyb galo meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Africa. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaalada Istanbul uu shirdoceed la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha la socda ka mid ah wasiiro, kuwaas oo qorsheynaya iyaguna inay kulamo doceedyo ay la qaataan wasiirada dhigooda ah ee dalkan Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga ballaadhan ee weheliya ee ka qeybgelaya shirkan iskaashiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Africa waxay ku soo bandhigi doonaan mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka iyo qorshayaasha lagu horumarin karo laguna dardargelin karo iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo runtii meel wanaagsan maraya, aadna u miro dhalay. Waxaa la qorsheynayaa sidii laysaga sii kaashan lahaa dhinaca amniga iyo maalgashiga dhinacyada kala duwan.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan ku dhufa like dhammaan baraheena Runta News Channel ee YouTube, Facebook iyo Instagram. Hana ilaabin inaad saaxiibadaada la wadaagto una share garayso wararka xaqiiqada ku dhisan.